Naxariisto oo kamid ah siday u dileen. Dhaqanka marka dilka wariyaasha waa dhaqan ay leeyihiin, sida ay dad kaleba u dilaan oo ay culimmada u dilaan oo ay u dilaan waxgaradka oo ay aqoon-yahanada u dilaan oo ay odayaasha u dilaan. Sidoo kale waxay dilaan oo ay beegsadaan saxaafadda oo ay u arkaan cadowga koowaad inuu yahay oo fashinaya ama banaanka soo dhigaya xasadka iyo xumaanta iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan. Marka waxaan leeyahay waa waxa ka muuqanaya farihii Al-Shabaab ayaa ka muuqanaya, basamaadkoodii ayaa ka muuqanaya, waana dhaqan ay leeyihiin iyo culture lagu yaqaano inay beegsadaan maamulada, saxaafadda, wariyaasha iyo cid kastoo wanaag ka shaqeysa.
Marka maxay ugu gol leeyihiin baa la isdhihi karaa falalka noocana? Ma inaan la hadlin bay doonayaan? Ma inay codka madax banaanida saxaafadda aamusiyaan bay? Muxuu yahay waxa ka dambeeya arrinka?
Waxa ugu weyn, masalada ugu weyn oo ay qabaan waxay tahay, waxay qabaan waxa la yidhaahdo qudsiyatu shabaab.